Dee sariibadleeyey wixii kalena waa laynii qaar kalena waa laynii keeni doonaa, iyo laga tallaabo taaga fikrad laga qaadanayo si aad kuwana u ilaalisaan ama qasharka aad ugu gurtaan. Waxaa la doonaya xabad qashan inayna muxuu ahaa lewaalkii cuntadu taalle weeyaane inayna dhulka oolin, inaad halkaa ku ridaan, markuu buuxsamana saani baabuurka iskaga saartaan. Saasaa la doonaya. Waxaa la hadha ilaalisaan, hayse odhanina cidba male, waad wada leedihiin waxan oo dhan, yah qof gaari male, waad wada leedihiin, dee ilaashada, wax kaleynu odhan mayne.
MCH-ka qarka waa deeqihii ay soo bixiyeen DRC hay-addaasi, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddida kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqaysa ee degmada Arabsiyood ee la shaqaysa hay-adda DRC ayaa goobaha danta guud ee kala duwan ee degmada Arabsiyo waxay gaadhsiiyeen agabka fayadhowrka, kaasi oo lagaga gaashaaman doono qashinka, maadaama Somaliland ay ka jirta xumad farabaas ku haysha bulshada. Guddidan ayaa dardargelin ka bilaabay degmada si kor loogu qaado wacyigelinta iyo sidii looga gaashaaman lahaa xumadaasi. Sababta weyn ee qashinka goobaha muhiimka ee danta guud ay bulshada ugu ay iyagoo RTN la hadlaya waxaa faahfaahintoodii ka mid ahaa.
Guddida sare ee boodhka waxaan ugu yeedhay maanta oy tahay bisha Desembar, bisha 12aad ay tahay 3, inaynu qaybinno 10kii midh ee qashinqubka ahaa ee meelihii aynu u qoondaynay, innakoo magaranaysaa isla eegnay dowladda hoose iyakuna ay nala waafaqeen. 4 midh waxaa la siinayaa muxuu ahaa sariibadda, laba waxaa la siinayaa labada MCJO, laba kale waxaa la siinayaa iskuulka sare iyo iskuulka dhexe, xabad waxaa la siinayaa dhakhtarka weyn, xabadna waxaa la siinayaa saldhigga booliiska. Saasaan 10kii hal ku qaybinaynaa aynu u qoondaynay in magaalada magaranaysa qashinkeega iyo wixeega o dhan halkaa ay iskaga ururiyaan, aynu la soconnana magaranaysa si arrintaasi u fusho. Lacag xoog la inaga gashay, alxamdulilah. Waxaan fursanaynaa insha allahu inay magaranaysa si fiican inoogu dhammaato. Taasi waa badcii horreeyey ya 10kaasi. Haddii arrintaasi hagaagtana waan ku xigsiin doonaa qaar kale.
Halkan waxaanu maanta isugu nimid inaanu qaybino agabkii ay nagu deeqday DRC ee ahaa fayadhowrka. Sidaa Ismaaciil sheegay, intii goobadan u qorshayna Ismaaciil baa ka warramay inay maanta aanu halkaa ku kala amba bixino ayaanu u qorshayaa noo qorshaysan, waananu dhigaynaa. DRC na waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad nala shaqayseen, aad iyo aad baad noola shaqaysiin, waanu idiin mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin, abaalkaana waanu idiin haynaa. Intan iyo inka badanba waad nagala shaqayseen, qashinka magaalada iyo garanwaaga iyo wadooyinkaba waad nagala shaqayseen, dhaqaalaad nagala shaqayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin DRC 90% waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Goobahaanu geynay waxaa ka mid ahayd saribadda magaranaysaay Arabsiyood oonu afar afar xabadood geynay. Waxaa ka mid ah MCH-ka magaalada Arabsiyood. Waxaa kaloo nu wadnaa stationka nu xabad baanu geynay. Dhakhtarkana waa meesha noogu dambeysa, iyo labada dugsi, dugsiga hoose iyo dugsiga sare, dugsiga dhexe. Talagalka loogu talagalay waxa weeyaan in qashin shub loo isticmaalo oo fayadhowrka goobaha ay wax ka taraan, iyagoo dabool leh oo aan magaranaysaa wax urah iyo wax dhibaato kale aana ka imanayn.
Maanta waxaanu u soconay oonu nimid imika annagoo taagan MCH-ka qarka. Waxaanu qaybinaynay alaab aanu ugu talagalnay xashiishka inay iskaga ridaan, annagoo ah ururada ay wada shaqaynta lahaayeen DRC. Waxaanu ugu talagalnay inaanu qaybino. Waxaanu hore usoo qaybinay sariibadda magaalada Arabsiyo, saldhigga dhexe magaalada Arabsiyo iyo MCH-kan iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare oo noo harsan. Intaas ayaanu qaybinay annagoo 10 midh sidnay maanta.
Caaggan oo dustbinkii caaggii sagaalaada halkan maanta aanu dhigana. Caaggan waxa weeyaan santarkii waddada ee dee bilicda magaalada laga gelayay. Waxaan u garanay maadaama halkan liin lagu iibiyo, habeenkiina qudradda lagu iibiyo istaan tahay ama ay tahay sayladii laga iibgeynayay qudradda magaalada gobollada loo kala dirayo, in kamsarada iyo cambaha iyo wixii qurmay ay tuurayaan aanu iskaga ridno oon guddoonsiino inta waaxdan markaa waddada ka soo horjeeda. La galay caag waa caaggii fayadhowrka. Waxa weeye qashinka magaaladana waad ogtahay oo meel walba bac baa duusho, waxaa saamaysay bac iyo caagid sharaab laga cabo. Halkana waxay sii dheer tahayba waxa weeyaan istaankii qudradda laga rarayay. Waxaan la waayaynin tamaandho quruntay oo la tuurayo ama cambo qurmay oo la tuurayo ama kamsarada oo waqtigeeda marka la iibsan waayo suuqxumadu ku dhacdo ay iska daadiyaan, dabadeetana Ay iskaga qurunto bannaanadan waddada. Markaas sidaa darteed waxaanu u garanay halkanoo santarkii ah ama istaankii khudradda ama halbowlihii laga gelayay magaalada iyo kala bedhisay gobollada inaanu xabadana ugu deeqno.
Waxaan u keenay haweenka inay alaabtan maxay tahay qashinka ku ridaan oo ay waxaan qashadhadan iyo alaabtan iyo waxaan iskaga xafidaan, deedna duqsiga si aan u gelin oo aan dee kaneecadii wax u soo cunno oo xanuun ka imanin ee halkaa ku daboolan baan ugu talagalay. Haweenkana waxaan leeyahay, dee waxaan idinkaa leh wixii marba idin soo gaadhin inaad lixijecladeeda lahaataan baan iyagana ka codsanaynaa. Dumarka waxaan leeyahay, wixii kolba idin soo gaadha ilaashada oo alaabtaasi ha la ilaaliyo. Waxaa ku jira dee danteena ku jirta, caafimaadkiina ku jira, nidaamka waqtigana waa idinkaan arkaya inay adduunyadu iska kadeedan tahay, imika ay xanuuna jiraan. Si aanay waxa uga gaashaamano waxaan ugu talagalay inaad qashinka dhulka lagu tuurayo aad halkan ku gurtaan. Alaabta insha Allah waad hagaajin doontaan. Aniga waxaan ka filayaa inaad hagaajin doontaan.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, Arabsiyo.
Xoogla iyo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xoogla iyo
tacab
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.